Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday xarun diimeedka weyn ee Markisu Daarul Qur'aan Masjidul Quba ee ku yaala xerada Xagardheere, uuna maamulo Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Ciise Moxamed. Dufcaddan oo noqonaysa dufcaddii labaad ayaa loo qabtay munaasabad heerkeedii aada u sarreeyo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culamaa Ahlusunna Waljamaaca, waxaana lagu furay aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, waxaana xigay salliga Nabigeenni Moxamed, naxariisi nabadgelyo dushiisii Allaha yeele. Culmo udiinkii ka soo qaybgalay ayaa halkaasi kelimaad meelo badan taabanayay ka soo jeediyey isla munaasabadda.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala iskugu keenkeenay xafladdan quruxda badan oo loo qabtay ardadii Qur'aanka dhammaysay, loona qabtay xaruntan xarun diineedka oo ballaaran. Waxa loo dhisay, loo ballaariyey, ay tahay diinta Islaamka in dadka lagu baro oo lagu barto oo lagu sii baro. Qur'aanka fadligiisa iyo macnaha uu xambaarsan yahay iyo waxa uu yahay isu sheegi mayno. Faham waxaa Qur-aan ugu filan iyo sharaf waxaa ugu filan oo qiimo ugu filan annahu kalaamu llahi tacaala, in uu yahay Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Wixii kaloo ka soo haray oo kalaama waa kalaamu lmakhluuq, laakiin Qur-aanku kalaamullahi tacaala wey. Waa sifa min sifaat illaahi tacaala, waa sifa sifaatka Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xikmadda oo culummadu ay ku fasireen fahamka Qur'aanka, inaad Qur'aanka barato, haddana waxaa aayad kastaoo ka mida looga gol leeyahay ama macnaha Ilaahay uga jeeda aada fahanto, Ilaahay wuxuu siiyaa qofkuu doono. Ilaan Qur-aanka lafdigiisa in la barto, la xifdiyo, iyo macnihiisa in la barto waa kala labo. Barashada lafdi Qur-aanka la barto, kan baadiyaha jooga iyo kan beledka jooga iyo midka yar iyo midka weyn inta waa u fududa. Laakiin waxa cajiibkaa waxa weeye lafdiga markaad barato inaad ku darsato aayad kasta macnaha ay xambaarsan tahay ay culummada Islaamka ku fasireen. Labadaa qofka markay u kulanto, markaasuu qofku wuxuu noqonayaa qof kaamila oo wanaagsan. Isagoon Qur-aanka aqoon hadduu yidhaaho tafsiirka akhrisanayaa, sida dadka qayb ka mida lagu sameeyey, inuu Qur-aanka ka beeshagaa imaanaysa oo dadka qayb ka mid markay fasirayaan Qur-aanka aada la yaabaysid. Isagoo Qur-aankii yaqaana hadduu yidhaahdo aan tafsiirka Qur-aanka baran, Qur-aanka baan fasirayaana, dee wax uusan aqoon ayuu yidhi waan gelayaa, waxa ka imaan kara waa dareemaysa. Marka xikmaddu waa alfahmu bilqur'aan, sida aimada qayb ay ku fasireen. Marka xikmadda Qur-aanka in la fahmaa, la bartoo la fahmo macnihiisii wixii looga jeeda la fahmo, waa xikmad weyn oo Ilaahay qofkuu doono ayuu siiya. Qofka la siiyo marka xikmadda ayada oo Qur-aankii barta, haddana macnihiisina barta, lafdiisina barta, Ilaahay wuxuu tilmaamay qofkaas in la siiyo wax weyn oo dadka kale la siinin. Maanta innaga qofka geela badan haysta, qofka dabaqyada dhista, qofka gawaarida badan leh, kan madaarista badan u furan tahay, kan baakharada waaweyn leh, kaasaan waxaan ku tilmaannaa inuu yahay qof Ilaahay wax siiyey. Waxaan dhahnaa hebelba hebel Ilaahay waa u nicmeeyey ninkaas. Isaga waxaaba laga soo qaadayaa wax macnaha marka la sheegaya si gooniya loo sheego, laakiin taas macno ma leh.
Wuxuu haystoo dhan waa adduunyo. Adduunyada marjiceeda iyo meeshay u laabanaysana qofka caqli la hadduu miisaamo wuu garan karaa. Laakiin qofka Ilaahay uu siiyey waxa aan Ilaah mooye cid kale aysan waxa aysan garan karin, macnaha uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, waa qofkii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafdigiisa macnihiisaba ugu jamciyo. Ilaahay asagoo ummadda yaqaano, makhluuqiisa yaqaana, asagaa abuurtee, xikmaddaa weyn iyo nicmadaa weyn oo laysa siiye ma xasuusanayaan buu Ilaahay yidhi, oo ma garanayaan ilaa kuwa caqliga u saaxiibkaa maahane, kuwa garashada la geliyey oo caqliga zuhaadda wanaagsanaa fahmay adduunyada waxa ay tahay, cilmiga iyo caanfalku waxa uu yahay kala gartay, kuwaas umaa garanayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlahayey makhluuqiisa qofka ugu sarreeya, ugu darajada sarreeya, waxaa lagu tilmaamay oo nabigeena uu ku tilmaamay qofkii Qur'aanka barta dadkana sii bara.
Intaana guda gelin muxaadaradaas kooban ee yarka, waxaan horta wax yar ka bixinaynaa meesha aan joogno. Sida uu noo sheegay sheekh annaga ka horreeyay uu noo sheegayba, waxaa imaamka ah ama mudariska ah ama mucallimka ah sheekhana Sheekh Cabdullaahi Ciise Moxamed. Sheekh Cabdullaahi waa sheekh caqiidati Ahlisunna Waljamaaca, Ashcari Maaturiidiya haysto. Sheekhiisii cilmiga iyo soo baray shareecada iyo caqiidada intaba oo u idmay Sheekh Cali Sheekh Aadam Sheekh Ibraahim weeye, cisigiisa Allah weyneeyo. Xagga suluga iyo dariiqadana waa qaadiriye ahoo weysi ahoo sheekhiisii waa joogaa u idmay oo khirqadaya calankaba siiyey, almacruuf Sheekh Cali Geeldoon weeye. Sheekhana Sheekh Cali Geeldoon weeye, waa joogaa ma'duun ah. Sheekhiisana waxaa weeye Sheekh Cali Geeldoon Shariif Shanyaalow almadfuun bikismaayo. Shariif Shanyaalowna waxaa soo rabeeyey sidoo kale Shariif Cuthmaan. Shariif Cuthmaanna sheekhiisi waa Sheekh Uweys Alqaadiri. Dhammaan marka inaan ogaano sheekha horta aan wax ka baranayno salkigiisa iyo tarbiyadiisa iyo tacliinta oo meesha ka soo qaatayba, maadaama xilliga lagu jira aad og tihiin sida ayada ah ayuu idan ugu fadhiyaa, ee meel iskama soo geline, nin mashaayikhdiisa u idmeen oo u fasaxeen weeye. Sidaasaa Qur'aankii asagana oo meeshaan iyo cilmigii dhammaantii noogu akhriyaa. Khayr Allah siiyo, Allah ku jaaziyo. Marka xafladdaani haddaan u soo noqdo mowduuca gaaban ee hadda, macnaha waqtigu gaaban, warkiisana la gaabane, waa tarbiyada owlaadda, inaan ku tarbiyeyno Qur'aanka. Qur'aanku maadaama uu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, fiihi waxaa ku sugan Qur'aankani naba'u maa qablakum, wixii in ka horreeyey hadday qiso ahayd iyo hadday xugun lahaayeenba meeshay ku jiraan. Wa xukmu maa baynakum, dhexdiinna xukunkiina asaga weeye. Wa khabaru maa bacdakum, waxa soo socdana khabarkiisa asaga ayaa ku sugan, wax uu dhaafay ma lahan. Mar haddii awlaaddii halkaa lagu bilaabo oo Qur-aankaas lagu tarbiyeeyo, awalan tarbiyada waxay ka bilaabanaysaa asaga tacliintiisii horta in la baro, kadibna waxa dhexdiisa ku jiro iyo wuxuu farayo ardayga la tusoo lagu dhaqo. Hadda qof walbana raaci weeye, wakaa sida xadiiska nebiga oo noo sheegay, qof walba raaci wuxuu ka yahay, wuxuu mas-uul ka yahay buu raaci ka yahay, waana la su'aali doonaa qiyaamo wixii la raaciyo qof walba. Marka Qur-aankani awal horta masdaru tarbiyati alawal, awal marka u horeysa ardayga tarbiyadiisa waxaa masdarka u ah waa asaga. Maxaa yeele Qur-aanka mar haddii masdar aad ka dhigato, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam baa Ilaah yidhi. Qur-aanku waa hanuun ah, wuxuu kugu hanuuninayaa waddadii toosnayd buu kugu hanuuninayaa. Sidoo kale ee akhris keliya ma aha in akhriska iyo xifdiga keliya la bara ma ahee, waa in kitaabka nolosha suu la socdo, noloshaaduu la soconayaa mar walba. Asaga tawjiihaadkiisa tarbiyadiisa inay weyn tahay, aabaada iyo ummahaadkaba jihaynta ayaga naftigooda laga bilaabo inay isku jiheeyaan, ciyaalkana u jiheeyaan dhinaca Qur-aanka u socdo. Sidoo kale see loogu rabeeyaa marka Qur-aanka ilmaha? Waa qudwa. Qur-aanku waxaa weeye wax lagu daydo weeye. Asaga ma aha inaad hogaamisa, waa inuu asagoo ku hogaamiyo. Ummahaadka ama aabaa'du waa inay Qur'aanka ardayga tusaan inuu akhlaaq ka dhigto. Akhlaaqda Qur'aanka waa in la baro oo la tuso weeye, sida umana Caaisha ay u tiri nabigeena calayhi salatu slam markay sifaynaysay, kaana khuluquhu lqur'aan.
Nabiga dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa waxay ahayd qur'aankii ahayd baa layidhi. Saasoo marka wuxuu noqonayaa qofku dabeecaddiisa kaamil bay noqonaysaa. Tacliim iyo waxaa la rabaa talqiin, cunuga la laqinoo loo yeeriyo la baro, sida hadda meeshan ay kusoo dhameeyeen oo kale, mundu siqar, markuu yar yahay in la baro. Maxaa dhacay? Waxaad yaraanta ku qabato ma iloobaysid, waa dhagaxa loogu dhigay oo kale. Sidaasoo kale culammadeenni ahlulaahiga ahaa macaarifiinta waxaa laga hayaa oo yidhaahdeen oo lasoo jirrabay, cunuga 10 sana intuu ka yar yahay haddii qur-aanka uu ka xifdiyo, kaana min awliyaa illahi saalixiin buu ku darmadaa baa layidhi, qur-aanka fadligiisa. Marka qur-aanka marka cunuga taasoo kale la xifdisiiyo oo loo dhammaystiro, haddana qur'aankii wasiilo ficaalo aweeyo, qisaskii qur'aanka ahay o dhan baa ku sugan, arda baa lagu rabeeyaa. Qisooyinka qur-aanka uu soo qaadanayo waxay u noqonaysaa haddii la baro oo qisooyinka qur-aanka loo soo qaato, waxay ku noqonaysaa wax macnaha ficilkiisa iyo cunuga tarbiyadiisa ku dhaqmaya noqonaysaa. Qisada Nuux oo kale, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam yaa looga sheekeyn ardayga. Marka looga sheekeeyo oo cunuga la baro, wuxuu ka qaadanayaa sabar. Intee buu Nebi Nuux sabrayey? 950 sano ayuu dhawaaqayay intaa oo dul qaadanayey oo intaa sabrayey oo dacwada Ilahay u taagnaa. Marka waxaad ka qaadanaysaa cunuga markii la baro intuu ku sabri jiray Nabi Nuux iyo intuu maray oo qur-aanku noo sheegay. Marka laga sheekeeyo, cunugu waa ku dayanayaa. Ibraahim sidoo kale iyo tawxiidihii Nabiyullaahi Ibraahim iyo suu uga adkaaday gaaladii, suu waxiidka u waxiday meel adag oo markaa asnaam iyo wax la caabudsanaa, oo xilligaas ay weliba talinahaya uu ahaa mid ilaahnimo sheegtay kibirkiisa, Namruud iyo wixii dhex maray iyo suu Ilaahay u gargaaray marka laga sheekeeyo, ardayga waa ku dheehmaysaa waana lafihiisay gelaysaa. Nebi Yuusuf ale sidoo kale marka laga sheekeeyo iyo dhowrsanaysi suu dhowrsanaa gabadha soo rabaysay iyo waxay maraysay iyo inuu maaragtay ka diiday oo Ilaah ilaaliyey oo dhowray oo ammaanadii iyo dadkii macnaha Ilaahay ilaaliyey. Saasoo kale ardaygana waxay ku reebaysaa ta'athur iyo raad bay ku reebaysaa haddii looga sheekeeyo.
Waxaan joognaa zaman oo zamanu fitna, aakhiru zamaan baa la joogaa. Waxaad ogtihiin, saad culimadu aad ka maqlayseen, dadka diinta yaqaana oo muxuu ahaa ama qur-aanka yaqaana ama cilmiga yaqaana, waxaa laga yaabaa, waa dhawad baa sheekhana Sheekh Cabdisalaam waxaan ka maqlay, wuxuu yidhi raggii rag badan, wuxuu yidhi culimo ah diinta xambaaray oo fiqigii iyo maaragtay caqiidadii iyo funuuntii xifdiyey oo si fiican u bartay, yaa maalinkii dambe macallin bay noqdeen buuri, macallin qur'aan. Xirfadiina sheekh wuxuu yidhi maxaa faraa idin geliyey buuri, raggi way rafaadeen buuri, war kutubta baa akhridaan moogta. Waa sheekh waa wax xikmad baa, Allah barakeey. Wuxuu yidhi marka nin walba, wuxuu yidhi, xirfadda isagu yaqaano hadduu ku shaqo maaragtay inuu bulshada uu ugu shaqeeyo damco, wax badan buu ka keenayaa. Laakiin wuxuu yidhi haddii uu tu kala damco inuu galo, raggii wuxuu yidhi culimmada ahaa oo maaragtay mudarisiinta ahaa waxaa dhacday wiil yar oo kuray ah oo uun laga yaabo qur-aanka inuu yaqaano iyo maaragtay qiraa'ooyinka waxoogaa inay daba fadhiistaan oo Nairobi meelaha markii la tegey, moogta waaba sheekhii dhannaa oo mudariska ahaa in la yidhaha sheekh haye adu halahan farbar. Marka adigu marka wuxuu yidhi sheekh, marka wuxuu yidhi khayr laasiye, war wuxuu yidhi idinku waxaad samaysaan xirfaddii aad taqaaneen, haddaad kolleyba dadka wax baraysaan bar yidhi, oo dadka diinta ha loo akhriyo. Ragga wuxuu yidhi mucallimiinta ahna, wuxuu yidhi hadhow nin qaari ahay oo 10-ka qira yaqaana ninkii markuu daba fadhiisto waxaa ka dhalanaysa hadhow wuxuu diintii la ahaanay yidhi, oo nin wadaadkii sheekhii caalamka ahaa la yidhaha waxba ma taqaanid. Meelaha Nairobi magaalooyinka waaweyn markii la tagana dadku xaalad khataray ku sugan yihiin. Qofka waxaa la dhihi tajwiidka ma taqaanaa kow, maxay hebel ma taqaanaa, kitaab ma taqaanaa male, fasir ma taqaanaa, tafsiir ma taqaanaa, ma jiro. Meelaha markaad tagto niyow si fiican ma akhrin kartaa. Niman baan u tagay waa dhawada, waxaan ku niman yahow wadaad, waxaan ku nin aan saaxiibna nin culimo ah oo akhyaar oo aad aan u aqaano, maraha 20 sano ka badan aan isnaqaanay, oo nin culimo ah haddana xaafidul qur'aan ah, yaa qolo si xun meelaha Nairobi si xun u galeen. Dugsigiiba hooyadii baa xanuunsatay. Wuxuu damcay, wuxuu yidhi hooyadii baan soo booqanaya bisha Ramadaan meeshan ila Kismaaye igu siisi buu yidhi. Intii uu maqnaa baa lasii afgembiyey. Marka aakhiru zamaan baa la maraya, macnaha waxaan uga jeedaa meesha la maraya xaaladda macallinkii qur-aanka dhigayey ee maaragtay ilmaha diinta baray yaa intuu maqnaa yaa macallinkii la afgembiyey. Macallin kalaa la keenay. Wixii macallinka hadduu soo laabtay waxaa lagu yidhi adeer raalli ahow.
Mayliyaa kelimaadkii wada qurxanaay oo axibaday iyo mashaa'ikhday hortay ka hadali, daahirkanada iyo baatinkanada Allah ka daawayo. Hiigsi yallena ruux kasta una noo mid ah Magsada lena oo diin leh oo duniwi leh, kelimaadkasay dayibaadka ah fadlisho Allaha ninkuwada furo. Kolley laabtanada Ilaahay kuwarqoba wal alla wali unu ka dhalabaani, haddii unu jaahka weydiyaani, haddii unu maalka weydiyaani, Ilaahay kuwarqoba. Intuunu ka dhabaagana inti Ilaahay kuwarqobo kasii baahadwiin. Axibatii fillah, kitaabku munasilka ah tacdiim iyo sharaf axibadii oo horeyti baba haqaadi sheekhay Sheekh Cabdilxakiim dhiigasen ini asaga lahay mayba nka filinyaa kitaabka munasilka ammaan ini asaga ii kalaamullah jala jalaaluh. Madxi intaasa anka filan unu marka may oonay madxigaanada inta deere uni martabo ka raadiyaana, martabo raadin waayo. Ilaahay mayna leeyahay jala jalaaluh: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Wa hada kan kitaabun way kitaabkoo anzalnaahu anaka hadejin ya Ilaahay ley jala jalaaluh, kaasoo weli mubaarakun oo la barakeey. Mubaarak haddii mar laka dhahi kitaabka munasilka ruuhii marka qaadadoona barakaaway asagana fi dunya waalaakhira, shaka la'aan barakaawe. Ilaahay jala jalaaluhu aayadis Qur'aanka ah unwa ku dul socdaan. Ilaahay may banaliyaa: fattabicuuhu, Qur'aanka kariimka raha. Intaan socdo lan rahe rahowka kitaabka munasilka lama qodob bisa ka koobanyo, qodob saddexaad ma jiro. Qeyb asaga koo reebow oo dhaafba kaleya iyo qeyb asaga ka farow, lamaadasa ka koobanyo. Ini adiga wal al wali kitaabka munasilka ee ka farina adiga qaadato, wali asaga koo reebina adiga ka reebtoonaato. Lamadaas qodobaa marka wala la rahaw intaas way. Qodob lamaada Ilaahay nin raasi jala jalaalu oo lakadeero fawzu dunya waalaakhira, Ilaahay ko obsada. May laka hale marka obsada Alle mayba muduntina marka ini lan siingna hariisado. Aayado fara badan ya kitaabka munasilka madxishaya ka arooray. Walkowmaw ma aha. Suuratu Lbaqara Ilaahay may balliyaa jala jalaalu: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Alif laam mim qodobkan hadda ka raw may aayida dalika alkitaabu. Kolley aniga carabiyada makasaw, laakiin sheekhay Sheekh Cabdixakiim baa dhankay midigta fadhi owka oo kale ma obsadaw been irun wali anfadaha qaada liintoosiye. Marka ismu ishaaraga baciida markun tusiya waa la leeya ini oo macno ahaan kitaabka munasilka ninka dheerya ma ah, waa sharaf waay. Sharaftisa Ilaahay noo tusiya jala jalaaluh.
Daalika alkitaabu, alkitaabta say naftiyaba haddana walkala sii humbaarsan, alkitaabu alkaamil, kutubadii ko hornoo horeyti kulli macaanidiyo inti asaga jamcii iyo haddana kitaabkanada munasilka dheeraada wadada. Wal shaka eba maka jiro Ilaahay ley jala jalaaluh. Nankibi Ilaahay agla sii oo agla shaqeeyawn Ilaahay sii aglay agley ma ah. Shaka male Qur'aanka. Wala shakiisanyo muctabar ma ah, nooci raba ahaadoy. Waa hanuun oo dalaalka marka lanka baho, waddada hidaayadana lanka dhihi waa Ilaahay ley jala jalaaluh. Dadku dhongan iya may lilmuttaqiin. Ayda saas ma aha. Dadka markaa oo humaanto ku dhoorsidi, ma'muuraadka Ilaahay qaadadi, dadkaasa markun toobiyan eeyi Qur'aanka Kariimka oona qaatiya fi dunya waalaakhira ku socdaayan. Allah noo darado. Kitaabkii noocaas hay tacdiim shay yaan fidhina owko. Markii tacdiimkaas liajli shay una ungmilacsano sunnaada Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, axaadiid fara badan iyo tubaayan. May ka mid ee yowman min alayaam nabigu aha baabtis la fadhiyo dhahay sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi min annaasi ahliin. Dadka mayba ka mid ee dad marki Ilaahay ehel shay ah. Marka asxaabta meelaas Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waraysadeen: man hum yaa rasuul Allah? Dadka marka oo Ilaahay ehel shay ah waa kuwe? May weeli ehel Ilaahay ini weeldhado waa mustaxiil waay, oo aayado Qur'aankaba tubaayan kow iyo lama iyo kuno an hayne kaba badan. Lam yalid walam yuulad. Ilaahay walna ma dhalna, mana mal dhalna. Nabagna may leeya: ina lilaahi min annaasi ahliin. Ini la waraysada marka meelaha ka bahaas. Markaasa dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Dadki Ilaahay ehel shay e fadaasana ini baratan. Kuwa marka Qur'aanka munazelka ehel shay eway oo ehel angnagadi, ehel Allahamani Ilaahay haninka weelo kitaabka munazelka inuuna ehel angnagano Allah noo galladaysado.
Nabigu aabihiis la oofsaday, markuu in yar joogay bay Amina wafaadayay. Rabbi baa ilaalin jiray umuurtiisa oo dhaney. Alleen waa addoon ilaa samaan u abuurayay. Xaliimatu Sacdiya la yidhi abaydami wiilkaney, ayadana qaadayo inkir kama keeniney. Intay ayar qaaday bay rugtadii la aadayey, arigeediyo gurna daraara ideelkiyey. Ilaa Ilaahayo waa min xurmadiisiyey, urku taaladan qabniyo naga bixi oonkayey.
Urku taaladan qabniyo naga bixi oonkeye.